بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا، فسهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله maanta waxaan ka hadli doonaa wax la yiraahdo sixr alixtilaal mise sixr altamalluk. Alixtilaal waxaa la dhahaa yani qof la qasbaday mise dhul la dhacay. Atamallukna way dhahaan qofka maaragtay oo yani inuu lahaado wax asaga usan lahayn. Sixirkan badanaa waxa waaye laba nooc ayuu u kala baxaa, laba nooc ayaa u kala baxaa. Nooc waxa waaye wuxuuna soo hoosgalayaa masal caashiq ayuu soo hoosgalayaa. Waxa waaye jinniga markuu arko qofkaani maaragtay, nin ha noqdo, naag ha noqoto, wuxuu iska jeclaanayaa qofkan inuu iska lahaado oo iska dhaco. Marka wuxuu habeen iyo maalin uu dadaalayaa siduu qofkaani jirkiisa uu kusoo gali lahaa. Marka qofkaasi sixir ayuu usoo samaysanayaa, sixir ayuu usoo samaysanayaa, wuxuuna ku dadaalayaa sixirkaasi maaragtay qofka inuusan dareemin inuu jirkiisa sixir soo galay. Marka sixirka uu jirka uu ku ogaado, markaas ayuu jirka soo galayaa jinniga. Marka waxaad arkaysaa qofkii maaragtay wuxuu ugu horreynta uu bilaabaa inuu dadka ka go'o, dadka ayuu ka go'ayaa. Leanna jinniga wuxuu waaye wuxuu rabaa qofkan inuu asaga maahana qof kale uusan xiriir la yeelanin oo asaga iska lahaado. Marka waxaad arkaysaa qofkii hadduu yahay qof single ah maaragtay, gabar hadday tahay mise wiil hadduu yahay, waxaad arkaysaa in wiil hadduu yahay gabdhaha in uu la hadlo wuu dhibsanayaa, gabadhna hadday tahayna sidaas oo kale nimanka soo doonanayo waxaa arkaysaa inaysan maaragtay aysan maaragtay jecleen inay nimankaas maaragtay nolol ninka nin nolol la qaybsato. Habeenkiina waxaa waad arkaysaa, waxaa kaloo lagu gartaa jinnigaasi oo jirka ku jiro wuxuu daa'iman dagaal kula jiraa aljin almutatafil. Aljin almutatafilna waxa waaye waa jinniyaal kale oo bannaanka joogo oo raba ayagana maaragtay inay qofkan dhib ay u geystaan. Marka waxaad arkaysaa jinnigan jirka ku jiro difaac ayuu ku jiraa habeenkii oo dhan. Marka qofkan markuu jiifo habeenkii oo dhan wuxuu riyoonayaa dagaal, dagaaloo ku jiraa, dad loo iska celinayaa, meel loo ka dhacayaa, dhul loo ka dhacaya. Waxaad arkaysaa qofkii maaragtay hurdo fiican heli maayo, hurdo fiican heli maayo. Markuu soo kaco xataa wuxuu dareemayaa in uu maaragtay qofkii hurdo uusan ka dhargin. Maskaxda weli waxa waaye waxaad arkaysaa maskaxda weli daalaa ku jiro. Waxaa kaloo lagu garanayaa qofka maaragtay oo jinnigaana jirkiisa ku jiro, waxaa kaloo lagu garanayaa dad maaragtay inuu kala hadlo mar raba dhinaca maaragta ha noqdo mustaqbalkiisa, qol buu isku soo xirayaa, nololoo dhan ayaa loo diidayaa. Wuxuu noqonayaa qof waxay dhahaan sida cabd, slave ayuu noqonaya, qof sida la addoonsaday oo kale ayuu noqonayaa. Horumar oo dhan noloshiis kuma arkaysid. Waxa kaliya oo jinnigaas jirkiisa ku jira oo raalli oo ka yahay ayuu qofkan ku dhaqaaqaya. Marka wax kastaa dhici kartaa inuu jinnigaas maaragta u ogolaado, wax kastaa dhici kartaa inuu u diido. Marka waxa waa qofku waa inaan la fiiriyaa waxa laga hor istaagan yahay waa maxay, waa in la fiiriyaa. Markaas kadib dhinacaas cilaajka dhinacaas waa in loo wadaa oo qofkaasi waxaas loogu hortaagan yahay in maaragta la baabi'iyo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ugu daro. Waxaa jira sixr tamalluk oo nooc kale oo khabiis ah. Waxa waaye kani waa nooc waxaa loogu talagalin atafriiq. Atafriiq, nin ay naag isqabo ayaa sixir gabadha in sixir loo geliyo jirkeeda. Marka qaarkood xataa jinni looma baahno, jinni looma baahno, sixir ayaa jinniga jirkeeda loo gelinayaa. Sixirkaasi wuxuu koosgareynayaa.
Qoftaan in laga sheedhaanka uu ka dhaadhacsiiyo ninkan inay iyada leedahay, inay iyada leedahay. Waxay ula dhaqmaysaa sida qof oo maaragtay caruurta ay dhashay oo kale ayay ninka ula dhaqmaysaa. Maalmaha hore wiilka wuxuu isleeyahay, maasha Allah, qoftaan maasha Allah way ku jeceshahay oo maaragtay waxyaalahan ay ku dhaqaaqayso, ay maaragtay shaqada asoo ku jiray wacaysaa. Shaqada markuu kasoo baxo waxay leedahay, xageed soo martay? Waxay bilaabaysaa in oo maaragtay ninkii ay under control ay ku qabato. Yacni waxaa laga dhaadhacsiinaya qofkan inay iyada leedahay oo ninka maaragtay oo yani shakhsiyad uusan lahayn oo go'aan uusan lahayn ayaa maskaxdeeda ka dhaadhacsan. Waxay ula dhaqmaysaa sida baby oo kale. Wuxuu leeyahay ragga qaarkooda ilaa yani aan kala hadlay arrintan, waxay leeyihiin, sheekhu, markaan rabo xataa inaan meel aan aado waa inaan diyaar u ahaadaa dagaal. Waxay jeceshahay inaan aniga guriga joogo, inaan iska ag fadhiyo oon waxba aanan u qaban. Shaqa marka imaado guriga inaan u fadhiyo yartaa. Salaadaas aan aaday, markaan salaada kasoo bax, salaad waad kasoo baxdee, xaggee jirt, maxaasaan usoo dahay? Kistaas yar oon banaanka taaganahay oo dhalinyarada aan la sheekasana xataa way dhibsanaysaa. Yacni waxaan markaan weydiinay, waxaan ma jeceel miyaa? Jeceelna ma ahan, uu yiri sheekh. Jeceel hadduu yahay qofti xataa ma isku kay qurxinayso, gurigeeda nadiif ma aha. Yani waxaad arkaysaa dhinaca sariirta xataa way dhibsanaysaa. Marka waxa waaye contradiction, wixii waa iska hor imaanaya. Qofti dhinacay ku fiican tahay, dhinacna way ku xun tahay. Waxaad arkaysaa dhinaca isqurxinta iyo maaragtay iyo xaqiis inay siiso way daciifay ku tahay, laakiin waxay jeceshahay inay qofkan maaragtay under control inay ku hayso. Safar haddaan raba inaan aado, yiri, waa inaan diyaar u ahaadaa dagaalkii ugu weynaa, waa inaan diyaar u ahaadaa. Waxyaalaha qaarkood waan ka tanaasulayaa oo waan iska dhaafayaa sidii ma aragtay oo guriga maaragtay buuq iyo rabsho oo maaragtay u dhicin, dhibaato u imaanin, sida guurkeen u badbaado. Marka waxa waaye yani waxaad arkaysaa maca alwaqt qofku yani wuu sabraya, wuu sabraya, wuu sabrayaa. Marka dambe qofka wuxuu dareemayaa in uu cariiri noloshiisa uu ku jiro oo sidaas oo gabadha ugu tago. Marka waa nooc oo khabiith ah waaye. Ninka koo waxaa laga u maleynaya qoftan inay jeceshahay oo she yani inay maaragtay ay ka naxayso oo jeceyl weyn ay u qabto, oo wadaadku waa farxaya, wuxuu leeyahay, maasha Allah, gabar oo maasha Allah aad heshay, oo maasha Allah gabar oo saalixad ayaad heshay uu isleeyahay. Laakiin waa nooc khabiith ah, waa sixir khabiith ah oo la rabo gurigan in lagu baabi'iyo. Waxa waaye ninka waxay ku qasbaysaa inuu waxyaalo badan uu ka tanaasulo sidoo gurigiisa u badbaado. Control ayaa lagu haynayaa, wax uu samayn kara male, wax uu dhaqaaqi kara male. Daa'iman waxa waaye waa inuu maaragtay oo hadalkeeda oo maqlaa sidoo gurigan uu badbaado. Dad badanna waa arkay, niman rag oo hadda waqtigan aan la hadlayo, niman rag badan ayaa jiro oo nolol oo saas oo kale ku jiro. Gabadhna waa sixran tahay, waa sixran tahay gabadha. Ragga qaarkood way og yihiin, ragga qaarkood ma og. Way sixran tahay. Waxaana waxa ka keenayo waa sixirka iyada jirkeeda ku jiro oo laga dhaadhacsiinaya ninkan iyada inay leedahay oo hooye aabbe uusan dhalinba iyada dhashay ay isku malaynaysaa. Oo ninkaana maaragta waa inuu wax waliba maaragta uu kasoo tanaasulaa sidoo nolosha ula sheergareen lahaa. Marka waa nooc khabiith ah, waa nooc khabiith oo guri badan kala geeyay. Marka labadan nooc ayay u kala baxaa sixir tamalluk. Mid wax waa jinniya loo adeeg, jinni ayaa kusoo jirkiisa qofka soo galaya. Qof jinni wuxuu iska dhaadhacsiinayaa inuu qofkan asaga leeyahay oo amar waa inuu ka qaataa. Wuxuu jinnigaas raalli ka yahay kaliya ayuu sameynayaa, wuxuusan raalli ka ahaynna ma sameynayo. Tan labaadna waxaad arkaysaa qof aan jinni aan loo soo isticmaalin, laakiin jinni sixir ayaa jirkeeda ku jiro, sixir ayaa jirkeeda ku jiro. Sixirkan wuxuu koosgareynayaa qofka la nool inuu u noqdo sida ma aragta qof oo addoon oo kala oo la cabiidsanayo, loo addoonsanayo. Marka gabdhaha kaliya ma aha, nimanka ragga qaarkooda xataa maaragtay wuxuu waa jiraa ragga qaarkooda oo sixira ku jiro u malaynaya qoftan inay iyaga iska leeyihiin. Marka badanaana maaragtay gabdhaha way sabraan, gabdhaha way sabraan oo waxay isleeyihiin ninkaani maaragtay waa nin rag, wuxuu rabaa xoogaa yar maaragtay inuu Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku yiri Qur-aanka. Sidaas darteed waa ka tanaasulaysaa gabadha. Laakiin nimanka ragga ayaan waxaan aan ku soconaynin, oo badanaana 90% sixir tamalluk waxaa la soo geliyaa gabdhaha ayaa loo geliyaa, laanna ninka ragga badanaa ma ogolo in la kontaroolo oo maaragtay noloshiisa maaragtay loo tootoosiyo sida caruur oo kale, ma ogolo. Ragga qaarkood waxa waaye way dhaqaaqayaan, kuwa qaarkoodna maaragtay way iska sabrayaan. Dad badanna waan arkay, insha maasha Allah, jazaahum Allah khayr, oo ilaa ay hadda sabarkaas ku jiro oo wax waliba dhib tanaasuleen, nolol dhan intay soo xirxireen ayay intay meel iska dhigeen, ilmahooda ag fadhiyaan, caruurtooda ag fadhiyaan, xaaskiisa oo iska ag fadhiya, maanta oo dhan waxay iyada rabto ayo. Sida wuxuu leeyahay sheekhow, maanta haddaan maya dhaho, war gaxwadaana meelan meeshaan gaxw kasoo cabaaya haddaan dhahoyto au yidhi, waxaa dhacaya dagaal, dagaalkii ugu weynaaya dhacaya. Marka waxa waaye qoftaan waxa waaye waxay iska dhaadhacsiisay inay aniga i leedahay, Ilaahaan qabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku deeyey. Marka sidaas oo Ilaahay subxana wa tacaala ajri xasanaada oo ka siinaya qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ugu sabraya qoftaani oo saan oo kale, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala in Allaha inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala yiri yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo xasanaad ayuu ka siinaya sabarkan oo xaaskiisa uu sabraya, lianna waa qof jiran. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ayuu ka siinaya. Marka ragga qaarkoodna waxa waaye ma wadi karaan wax badan. Waxaad arkaysaa marka dambe inuu daalo ayuu iskaga dhaqaaqaya. Marka labada sixirka atamaluk min sixr alixtilaal saas ayaa la yihahdaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad hanaga sii kelimadan aan soo jeedinay. Subxaanaka Allah bixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.